Qofka waxaa la rabaa hadduu Kacbada joogo iyo hadduu ka maqan yahay, labadaba waxaa laga rabaa inuu Kacbada u tukado. Annaga caqiidadeennay ka mid tahay, qibladeenna waa Kacbada. Caqiidadeennay ka mid tahay, qiblada aanu u tukannaa waa Kacbada. Qofkii yidhaahda meelaan Kacbada ahayn baa qiblaa, haddii meelaan Ilaahay qiblo ku sheegin, meelaan Nebi Maxamed ku sheegin sala Allahu calayh wasalam, inaad ku sheegto khatar baa ku gelaysa. Nabigu Kacbada wuu galay, wuu ku tukaday, wuu ka soo baxay, fartuu inta ku taagay buu yidhi: "Haadihi alqibla", tan kaliya baa qibla, meel kaloo qiblaha ma jirto ayada ahayn. Waa xadiis saxiixa. Haadihi alqibla, tan oon baa qibla. Haddana waxaad arkaysaa inta aayadood marna nabiga lagula hadlayo, marna annaga nala kula hadlayo, oo nala leeyahay meelaha joogtaanba wejigiina Kacbada xaggeeda u jeediya. Kacbadu xaggee bay ku taallaa? Kacbadu ma aha wax meel ka laalaadoo malaa'igi sida maaha, soo ma? Waa guri dhulka ku yaalla, adduunka meel uga yaalla. Wuxuu ku yaallaa dalka loo yaqaano hadda Sacuudiga, meeshii waagi hore Xijaaz la ohan jiray. Dalka Sacuudiga magaaladee uga taallaa Kacbadu? Magaalada Maka. Maka Sacuudiga xaggee uga taallaa? Maka Sacuudiga xaggee bay uga taallaa? Ma cirifka koonfureed Sacuudiga ku taallaa, mise cirifka waqooyi, mise cirifka bari, mise cirifka galbeed bay ku taallaa, mise bartamaha, gobollada bartamahay ku jidhaa? Xaggee ku taallaa Maka? Soo adiga Ilahay kuma amrin Kacbadana u tukatid? Soo Kacbaduna Maka kuma taallo? Makana soo dalkaa Sacuudiga oo ballaaran kuma dhex taallo? Haddaad tidhahda meelay uga taalla ma aqaana, ka war. Ma suurtowdaa? Magaalada adduunka maanta ugu caalamisan Maka wey. Sanadkii imisaa fiise usoo goosataa u malanaysaa Maka? Ama xaj ha u yimaado, ama cumro ha u yimaado, ama khayr kale ha u yimaadee, imise malyan baa sanadkii fiise usoo goosata? Ma jidhaa dal intaasoo malyani sanadkii fiise usoo goosato? Ma jiro, suurtagal ma. Haddaan idhahda ka warran marka meel iga jirta ma aqaano, ee gacmahan saa inta idhaahda baan cirbar dhulbar waa iska tukan, haddaan idhahda ka warran, suurtagal mata? Maxaa Maka ka sheegaysaa? Gaalkacyaa qof walbaa yaqaanaa adduunka meesha uga taallo, la garan karaa, soo ma? Aan qarsoomi karin waxba, waxba aan qarsoomi karin. Salaadda yaan lagu cayaarin. Salaadda waxaa lagaa rabaa inaad Kacbada u tukatid. Adigaa lagaa rabaa inaad dadaashid oo meesha ay kaa jidha aad baartid. Dadaalkuna waddo loo maro uu leeyahay. Waa dadaalhayaa, intaan geesaha dhugdhugtaan waxaa isleeyahay alla ilaa halkaas inay iga jidhaan u malaynaya. Aa u malayside maxaa ugu malaysay wey moogta? Aa u malayside maxaa ugu malaysay? Xidiga bay ku leeyihiin. Xidigu xaggee ku yaalla horta? Adduunka meesha uga yaalla ma taqaana? Adiguse adduunka meeshaa ka joogta ma taqaanaa? Kacbaduse adduunka meesha uga taalla ma taqaana? Xidigu wuxuu wax taraa saddexdaa qofkii yaqaana. Xaggee adduunka ka joogta adiga? Kacbadu xaggee adduunka uga taallaa? Xidiguse sidiisa xaggee ku yaallaa horta? Ma cirifka waqooyi buu ku yaallaa? Ma cirifka koonfuraha? Xidigu adduunka dhulka xaggee ku dheggan yahay? Xidigu ma inta kula hadlo wuxuu ku leeyahay Kacbadii wataase qaabil? Xidigu ma Kacbadu ka dul laalaada? May, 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 may. Haddaa Kacbada tagto waa sii muuqdaa xidig. Haddaa meesha hadda Gaalkacyo annaga ma joognaa, haddaad tilaabo u qaadid xagga waqooyiga, xidigu kor buu u soconaya. Haddaad laba tilaabo qaadid, laba tilaabo kor u soconaya. Haddaan Gaalkacyo koonfur ka aadnana, inta tilaabo ama inta digri ama inta kilomitro aan Gaalkacyo koonfur ka aadnay buu xidigu hoos aadaya. Jamaame markii la tago xidigga loo jeedi maayo. Dalka Soomaaliya Jamaame maxaa mara? Dhulbaraha mara, soo ma? Markaa dhulbaraha tagtay xidig waa libraya, dhulku ku sin maayo jag. Xidiga kaleoo koonfurana sidoo kale noqonaya. Dhulbaraha markaa xagga uga degtid, xidigaa koonfuraa soo baxaya. Inta xidigaa koonfura soo baxaa kana dhulka gelaya. Markaa dhulbaraha xagga ka soo martay waqooyina, kanaa soo baxaya, kaasina dhulku gelaya. Xidigu cilmibuu ku fadhiyaa, qorshuu u baahan yahay. Salaadana la tukanayo, hadda magaalada aan joogno Gaalkacyo masaajid baa ka dhisan fara badan oo kala duwan. Waxaa dhici karta laba masjid oo isku meel u jeedaa inaysan badnayn. Way jiraan masaajid hadda dambe oo lagu dadaalay oo si fiican qiblada loo waafajiyey, laakiin masaajiddanadii hore, masaajidka ugu yar Oo ugu dhow oo ugu rooni 600 meelahaas kilomitir buu Kacbada ka leexsan yahay. Masaajidka ugu yar oo ugu dhadhow 600 oo kilomitir meelahaas. Masaajidda xidiga waqooyi ku dhisan ee Gaalkacyo ku yaalla waa siday u badan yihiin. Masaajiddaasi magaalada Riyaad bari bay ka jiraan. Yaa yaqaana Riyaad intay u jidha Maka? Soo ma jiraan dad tegay Sacuudiga ama yaqaano xisaabta iyo cabirka dhulka? Riyaad 800 oo kilomitir bay waxay ka jidhaa waqooyi bari Maka ka jidhaa. Riyaad, caasimadda Sacuudiga, 800 oo kilomitir haddaysan ka badnaynba bay waxay ka jidhaa Maka waqooyi bari. Bari qumana kama jidho, waqooyi qumana kama jidho. Masaajidda Gaalkacyo ku yaalla, warkaas in badanna waa ku celcelin, in badanna waa ku celcelin. Waxaanan diyaar u nahay cid kastoo baaritaan ogol inaan la baarno, cid kastoo baaritaan ogol inaan la baarno. Magaalo Riyaad bari ka jidha oo Alkharaj la yidhaahdo, masaajidda Gaalkacyo magaaladaasi ku dhisan yihiin. Magaaladaasi waxay ku taallaa digriiga 47aad, Gaalkacyana waxay ku taallaa digriiga 47aad, Makana waxay ku taallaa 39 iyo jajab bay ku taallaa. Markii Greenwichka laga soo bilaabo, Maka 39 iyo jajab bay ku taallaa, Gaalkacyana 47bay ku taallaa. Yaa bari u fogaada labada magaalo? Ma odhan karnaa labada magaalo qumaati bay isugu aadan yihiin? Hadday qumaati isugu aadanaan lahaayeen, maxaan odhan lahayn? Waana isku lambar yihiin. Xidiga waxaa ku tukada dadka degan Bambaasa baa xidiga ku tukada. Imisay noo jidhaa Bambaasa? Wax 1000 kilomitir ka badan, soo ma? Wax 1000 kilomitir ka badan. Dadka Gaalkacyo jooga oo xidiga u tukanaya waxay ismoodaan Bambaasa inay joogaan. Culummada fiqhiga Shaaficiga oo kutubaha ka qoray fiqhiga iyo salaadda waxay leeyihiin dadkaa salaadoodu ma ansaxayso, waxna kama jiraan bay leeyihiin. Annagu maana oran, culammadaa yidhahdeen dadkaa salaad. Culummada kutubaha qorayaan sheegayna, maaha culummada hadda joogo ishayshaysata ka hadli mayno. Culummada kutubaha qoray, dadka ay caddaatay meeshay u tukanayaan inay Kacbada sidaa uga leexsan tahay, salaadoodu ma ansaxayso, inay soo celiyaanna waajib bay ku tahay. Kumanaan kun oo salaadood baa noqota haday rabto, waajib bay ku tahay inay soo celiyaan. Cid adla ciddii niqaash ogol in laga wada hadlo oo annagana la yidhaahdo maxaa ku caddaynaysaa Kacbadu meesha aad sheegaysid oo inay ku aadan tahee masaajidana ay khaldan yihiin, ciddii tidhahda maxaa ku caddaynaysaa, waxaan ku caddaynaynaa wax kitaabaha ku yaalla, waxaan ku caddaynaynaa teknolojiyada casriga, waxaan ku caddaynaynaa maababka adduunka laga isticmaalo, waxaan ku caddaynaynaa qoraxda oo Ilaahay mooye cid kale aysan maamulin, soo ma? Waxaan ku caddaynaynaa GPS-ka iyo sistamyada casriga ah oo la isticmaalo. Hadda ciddii rabta inay oon faraha iska taagtaagto, waa wareey, waa loo tukan jireeyey, qibladii bay leexiyeen. Cid qiblo leexin ka dhaa ma jirto. Qibla Kacbada wey, meel kale ma jirto. Qibla Kacbada wey, meel kaloo qiblahi ma jirto. Laakiin waxaanu ku kala duwannahay akhyaarta, xaggee bay Kacbadii naga jidhaa? Bis xaggee bay Kacbadii naga jidhaa? Ma waxaa rabtaa inaad Qur'aanku ku yidhaahdo war Gaalkacyo, Gaalkacyo qibladii halkaasi kaa jidha amaa Qur'aanku leeyahay? Maye, qorshooyin baa culummadu dejiyeen lagu ogaado Kacbadu meeshay jidho. Haddiidina qorshihii isticmaal. Qorshaha waxaa ka mid ah aaladdii culummadanadu weligeed ay isticmaali jireen oo loo yaqiinay, maxaa la odhan jiray? Baytulibrada ama kambaska ama jihayaa la odhan jiray. Aaladdaas oo loo isticmaalo buuggeeda. Rag baa waxay rabaan aaladda inay isticmaalaan, laakiin buugga tuuraan. Maxaa loo soo raaciyey buugga? Wadaad baa la yidhi buuggii keen. Markaasuu buuggu muxuu ahaa? War wax yaroo ku dheganaa bahashan markaa gadatay ma wada arag. Inta soo bixiyey baa loo aqriyey. Markaasuu yidhi waxaan mooday warqad lagu ilaalinayay bahashan oo lagu dhowrayaan moodayba. War bahashan cilmigeedu buuggaanu ku yaalla, sida loo isticmaalaa buuggaanu ku yaalla. Buuggiina waa tuuraya, iyadiina waa sitaa. Culummada dhanna waa sidan jireen, akhyaarteennii oo diintana soo gaarsiisoo dhan way isticmaali jireen. Laakiin dhibaatada waxay ka timid buuggan oon baan la akrin. Arrintaa waxaan leeyahay gaar ahaan reer Gaalkacyood, sax ma aha masaajidda Gaalkacyo ku taalla badankeedu sida ay u dhisan tahay sax maha. Masjid ma aha, maaha, waa masjid, waa masjid. Ciddii masjidnimo u waqfatay waa masjid, laakiin siday u dhisan yihiin sax maha. Cid alla ciddii rabta arrintaa inaan tusno oo aan ku baraarujinno oo xaqdoona. Hadda qofkaan xaqdoon ahayn, nabiga hadda maxaa lagu yidhi? Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin he Maa tabiicu qiblatak. Qofka aan xaqdoon ahayn haddaa xujo kasta u keentid, marna ku raaci ma. Laakiin qofkiila waxaan itusoo itaabsii, maalmo cayiman oo waxaa jidha qoraxda aan ku tusi karno qofka Kacbadu meesha ku aadantay, adduunka meeshu joogaba. Maalmo cayiman waxaa ka mid ah hadda bisha nagu soo socoto May 28-deeda, saacaddu markay tahay 6 saac iyo maqaan daqiiqadaa weheliyaan u malaynaya, 6 saac iyo jajab. Cid alle ciddii u baahata markaas in loo caddeeyo Kacbadu meeshay ku aadantahay waa loo caddayn karaa. Midda kale, kutubo waxay dhigaan laba magaalo kasta oo koonfur iyo waqooyi quman isugu aadan. Warkaa fiiri, laba magaalo kasta oo koonfur iyo waqooyi quman isugu aadan duhurka isku mar buu u galaa. Kutubaha dhiga. Maxaa yeelay qoraxdii saaka soo baxday labadaa magaalo oo ligta isku ah goormay kor imaanaysaa? Midu mar miyay kor tegaysaa? Maadaama labadaa magaalo ay lig isku yihiin, isku mar bay kor istaagaysaa, isku mar bay ka dhaqaaqaysaa, soo maa? Annaga iyo Maka 12-ka bilood 30 daqiiqo baa duhurkeena kala horreeya. Fiiri, annaga markii duhurku noo galo, markaan tukanno maaya, markaan tukanno maaha, markii duhurku galow. Annaga markii duhurku noo galo 30 daqiiqo kadib baa Maka duhurka u gelaya. Maxaa sababa? Adiga caqligaaga baar, maxaa sababa? Adigu baar. 30 daqiiqo markay qoraxdu naga sii socoto annaga bay Maka tegaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Maka galbeed bay naga jidhaa, laakiin galbeed quman maahana, waa galbeed waxoogaa yara, 7 digri iyo bar bay Maka bay galbeed naga jidhaa. Kolkoleetarka qaado, halkii digri qoraxdu waxay u socotaa 4 daqiiqo. Adduunku 300 iyo muxuu yahay iyo 60, soo maahan? Kolkoleetarka qaado, halkii digri 4 daqiiqo ku dhifo, maxaa ku soo baxaya? 360 digri lagu dhiftay 4 daqiiqo, 1440 daqiiqa ku soo baxaysa. Saacad u bedelo, 60 u qaybi, maxaa ku soo baxaya? 24 sac. Qoraxdu 24 saac bay ku soo wareegeysaa. Halkii digri marka afar bay u socotaa. Maka annaga 7 daqiiqo iyo bar bay waxay naga jidhaa galbeed. Bal ku dhifo 7 daqiiqo bar, 4 digri ku dhifo, waxaa ku soo baxaysa 30 daqiiqo. Weligeed 12-ka bilood annaga Maka duhurka 30 daqiiqa naga dambaysa. Muqdisho 12-ka bilood 8 daqiiqa naga dambaysa annaga. Muqdisho 12-ka bilood oo aan laalaab lahayn 8 daqiiqa duhurka naga dambaysa. Limaada? Nin walba waa yaqaanaa Muqdisho, iskoolada dhallinyarada soo dhigatay, latitude-ka aan idhaahde longitude-ka Muqdisho ay ku taallo waa 45, soo maa? Gaalkacina 47. 2 digri baa noo dhexaysa. Marka 2 digri min 4 daqiiqo ku dhif, maxaa soo baxaya? 8 daqiiqo. Duhur Gaalkacyo Muqdisho 8 daqiiqo kala dambeeya abadan. Cilmigan waa la baaray, waa la soo ogaaday. Cid alla ciddii u baahanna waa ka dabageynayna. Waxaan tusaynaa masaajidda Gaalkacyo ku yaalla inay Riyaad ka bari ay u tukadaan. Kalir waa caddahay. Salaadda ha isaga cayaarin, Ilaahay baa kugu le, cid kale kuguma leh. Gacmaha saa inta loo taago, intaasaan u tukanaya, maxaa ugu tukanaysa? Sabab waaba taqaanaa meeshay kaa jidhe, waaba awooddaa meeshay kaa jidhe, see ugu tukanaysa? Arrintaas waxay u baahan tahay in mulaaxada khaasa la sameeyo, si gaara in loo eegay u baahan tahay.